Anigoo ah Barre Cismaan Isaaq oo ku dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan tuulada Qurac Joome, qabaaliga Jajeela oo u dhashay. Taariikhda markay ahayd da'dayda ay tahay 1958-dii baan dhashay. Anigoo 3 jiraa hooyaday la furay. Waa layga soo waday, aabbahay wuu iga soo waday, geel buu i raacsaday, bah kaloo guursaday. Geeliisaan u raacay, u raacay, u raacay, u raacay. Markaan 18 sano aan gaaraan iskaga tegey. Waxaan ugu tegey carruurtayga yareed. Carruurtayga yareed baa loo guuriyey, loo dhisay. Markii loo dhisay waxaan idhi, aabbow, maxasaan igu gashay? Adi hooyadaa baa la furay baa layidhi. Hooyadaa yaa la furay. Dee meeshii waan isku naxay, waan iska tegey. Ciidamadii Siyaad Barraan iska galay, dowladdii hore yaan iska galay. 77-dii, 78-dii Xamar baan haddana iskaga noqdoon iska galay. Xamar markaan iska galay raaf baa ila kulmay. Ciidamadii waxaan galay 1983-dii dagaalkii Balanbal haddana ka qayb galay. Dagaalkii Balanbal waxba kuma noqonin, anigoo nabad ah ayaan ka soo baxsaday. Haddana Xamar baa soo galay. Waa laysoo raafay haddana mar labaad. Ciidamadii Waaqooy ayaa lay wareejiyey ee Hargeysa iyo Togdheer ayaa lay wareejiyey. 5 sano meelaha markaan joogo waan naafoobay, miinaa ila qarxday, miino ayaa ila qarxday, lugti waa taa, cagti hoosaa go'an. Alxamdulilaah, waxaa dhacday heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya markay dhaceen, waa layga soo qaaday, waxaa lay keenay Xamar. Mishaar baan iska qaadanayey, meeshii baan ku dhammaystay. Alxamdulilah, dowladdiiyo cararayso oo Waaqooyi ka soo dhammaatay, Xamarna ka cararaysa ayaan meeshii la kulmay. Dowladdii hadday carartayna hadde meelaan u cararana aniga ma aqaan, naafaan ahay, xaqaygii baan qaataa. Dagaal baa dhacay, dadkii waa dhammaaday. Dee markii dambe haddana annagu waa iska soo qaxay, waxaan aaday meeshii ku dhashay Quraac Jooma, qabaaliga Jijaalaan iska dhex galay. Wax wax ii qabta waan waay. Guri aan roob ka gala, ee qoraxaan ka gala, ee dhaxan aan ka gala, eheladii way xasteen. Geelii xudunta ahaa ee alxamdulilaahi aabbihii isiiyey waa la boobay. Ilma adeer waa i xaaleyn wayday. Markii dambe waxaan iska aaday hooyaday waa hore la furay oo xagga iyo Ceel Bardaa Cala Nuur waaye. Marka hore Jijeele ahaayeen, markii dambena haddana waxaa loo fiijiyey waa Fatax xaggeeda ay aadeen. Hooyadayaan 8 sana meeshaas kala joogay. 8-dii sana waan iska dhugtinayey, arigay iyo loodaan u raaci jiray. Hooyaday odaageen hadday noqotay, alxamdulilahi, xaggaan iska maray. Meeshaasaan caano iska cabi jiray. 8 go markaan daalay oon xaasna lahayn, ubadna aan lahayn, ayaan marka dambe iska haajiray. Waxaan aaday Hargeysa. Hargeysa 2 sanaan joogay. Haddana waxaan sii tegey Jabuuti. Jabuuti 17 sanaan joogay. Qaxootigaan nabad ku ahay. Meel aan wax ka qabta waa garan waay. Jahawareer baa igu dhacay. Meel layga sixray ani garan waay, meel layga sixray ama meel layga qabtay waa garan lahay. Markii dambe waan iska sabray, anigoon waa waasho raba ayaa meesha iska sabray. Markii dambe codsi qaxootigii baan tegey. Qaxootigii waxaan ka idhi, war walaalaha iyo waddankiyaan ku noqonayaa ee celiya. Iyo hay'addii way soo qaaday, Xamar bay keentay. 6 bilood oo lacag ah oo qandaraasa calaa bishiiba 200 aan qaadanaya laga qoondeeyey. Alxamdulilah, Xamar baan ku soo degey. Xamar markaan ku soo degaa la yidhi, meeshii ku dhalatay orod aad. Meeshaan ku dhashay Quraac Joomaan imaaday. Quraac Joomaan muddo 2 sano aan joogay. Dowladda Soomaaliya ka jirta waxaan ka codsanayaa in xaquuqdayda badda iyo birinka iyo ummadda, alxamdulilah, islaamnimaa u dagaalamayey, Soomaalinimaa u dagaalamayey.
Nin Soomaaliya ma dilo, nin Islaan ah ma dilo, mid qaaradaha kale ma dilo. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa in albaabada ii furta dowladda maanta Soomaaliya ka jirta, xaqayga inay isiisa. Diwaan baan leeyahay, 77 baan ka tirsanahay, ina xaqayga laysiiyaan dowladda ka codsanayaan.